Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel bu aad joogtaan. Halkan waa Nuxurka Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddigan la magacaabay ee labada dhinac ee ishayay ay soo kala xuleen, maxaa ay qaban doonaan? Maxay tahay sababta mucaaradku ay ku bedesheen inay la shiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Heshiiskii ay xalay toola gaareenna maxaa saadaal ah oo laga bixin karaa? Banaanbixi dib loo dhigay goorme ayuu dhacayaa? Farmaajo maxaa iska bedelay go'aanadiisii hore? Su-aalahaas oo idil waxaan hor dhigay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda, barana ka ah mid kamid a jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna igu warramay qadka taleefonka.
Waxa weye heshiiska ay gaareen xalay midowda musharaxiinta iyo meeshaan dawladdii waa dhacday iyo qoladan maaragtay madaxtooyada joogta, waxa weeye dad run isu sheegaya maahan, wax ka soo baxayana ma jiraan. Dadka reer Muqdishona waa la lugooyey. Haddeerna waxaa maaragtay lugooyahan ka tabanaynaa waa musharaxiinta oo Shariif uu hogaaminayo. Waxa weeye waxaa la rabay wixii soo koray ay nala sheergareeyaan, media inay ka hadlaan, inay shacabka wax u sheegaan, inay maaragtay annaga nagu lamaansanaadaan. Laakiin sidii maaragtay negotiationka yar loo helay iyo waa naga dhuunteen, waa nala hadli diideen, meelay jiraan ma naqaan, waxaan ku sifayna ma naqaan. Waxa weeye aad iyo aadaan maaragtay uga xumaa dadka reer Muqdisho. Waxa maqanna male, odayna male, siyaasina male, maaragtay ganacsatana male. Waxa weeye weli meeshaan taaganahay maaragtay dhibaatadii Farmaajo nagu wadana weli waa nagu wadaa.
Waa tahay Mukhtaar, dowladda federaalk ee Soomaaliya jimcihii, jimcaha hadda jimcihii ka horreeyay waxay ku guuleysteen banaanbaxa xoog ay ku baajirto, markaana si farsamo ayay ku baajirtay. Mucaaradka soo lasma odhan kara laba jeer ayaa laga guuleystay?
Aada iyo aad aad umahadsantahay Maxaa Cabdullaahiyow. Qorshahaas Cabdi Qadiid iyo waxaa ku jira la waanwaanta ama dhexdhexaadinta iyo Qoorqoor nin la yidhaah, labadaas ninna waa niman reer Galmuduga, niman looga bartay maslaxad iyo dadnimada maaragtay siyaasadna inay raadiyaanna maahan. Waxa weeye niman looga bartay inay waxyaabo kale oo annaga hadda aana ujeedin ay raadiyaan weye. Waxa weeye maaragtay ra-iisul wasaaruhuna nin maaragtay nool oo nafi ku jirta maahan. Waa nin Farmaajo awalba uu soo xushay, waa nin lasoo helay, hadeerna isagii uu iska haystaa. Farmaajo dhacon awood lahayn uu maanta ag fadhiyaa, isagaana ka baawar badan magaaladana, isagaa magaalada Xamarna isagaa u dhashay, dadka Muqdisho joogana isagaa matala oo 4.5-ka marka la yidhaah. Waxa weeye marka meeshaas wax ka soo baxaya male, waa been iyo khayaano iyo iska daba wareeg. Musharaxiintuna waxa weeye ayaguna shakigaan ka qabnaayo saan ku ahayn ma ayaantii kuma nihin. Waxaan isleenahay laftigoodu meelay ka laabanayaan oo maaragtay hadda waxa weeye maaragtay dadkaani isbedeli maayaan. Waxa weeye marka Cabdiqaydiga Qoorqoor waxay ka shaqeeyaan oo wanaaga weligay ma maqal, mana ana arag, mana ka malaysanayo ilaa dadka reer Muqdisho gacantooda isticmaalaan.
Waa tahay. Geesta kale haddii aynu eegno heshiiskan la gaaray, ma noqon karaa mid mucaaradka gebigii ay ku wada qanci karaan oo khilaafaadkii jira soo afmeeraysa?
Aad aad umahadsantahay Maxaa Cabdullaahi. Hor sideeda mucaarad marka laleeyahay, mucaaradku waxa weeye hadduu xisbi yahay iyo hadduusan ahaynba shacab uu maqan yahay, waa in shacabku ka dambeeya. Mucaaradku annagu waxaan islahayn maaragtay waa inin maqan yihiin, laakiin taa shakiga hadda naga galay. Mideeda kaleeto, Farmaajo asagoon madaxtooyada laga saarin oo maaragtay xilka baanbaanta uu xoogga uu ku haysto iyo shacabku xoog ku haysto aan laga wareejin, anigu wax rajaa kama qabo magaalada Muqdisho isbedel wanaagsan inuu ka dhaco. Laakiin Farmaajo maanta laga saaro madaxtooyada ama laga faramaroojiyo, wax maantaas waxaan isdhihi karnaa in Ilaahay ididkaa noo furo. Waa rajaynaya, rajo weynaan qabnaa. Dadku waa dhibtoodeen, waa baabaanay, waa la lacday, wixii dadka ka haray ayaa rabaa in la badbaadiyo oo gacanta lagu qabto. Marka umana jeedna hadda cid noo maqan oo maaragtay annaga maanta na horboodeysa. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay Ilaahay maaragtay shacabkan Muqdisho jooga Ilaahay inuu meel qaar qabto maarata u iftiimiyaan rajaynaynaa. Sharciyan marka la yidhaahdo, isagaabaa iska lahaa. Waxaa loo doortay ra-isul wasaaruhu waa inuu electionka inuu habeeyo oo uu nidaamiyo oo gobollada isu keeno oo dawladdii xuntahay oo dawladihii la samayn jiray wixii dadbanaa inuu sameeyaa loo doortay. Farmaajona waktigiisu mar hor uu dhacay, waxba kama aha Farmaajo meesha. Isagaa maanta baawarka iskale, isagaa dadnimada iskale, laakiin waxaad moodaa nin ciladi meel ka haysato inuu yahay aad moodaa ra-isul wasaaruhu. Farmaajo waa u dhamaatay, mandatekiisu waa dhamaaday, waxba kama aha. Xasan Sheikh Shariif uu lamid yahay, laakiin ra-isul wasaaruhu doorkiisa nin qaadanaya ilaa hadda xoogaa shalay iyo daraad waa hadlayo oo taa lafteeda waa soo dhaweyneynaa, laakiin doorkiisa saxda ah Oo dadka uu matelaa nin qaadanaya ilaa hadda uma eka. Ma naqaan maqoryaa lagu hayaa, ma maaragtay ma loo dhaartay, ma waxbaa ka siiya, ma naqaan si wax ka yihiin. Laakiin baawarka isagaa iskale maantay uu ku fadhiyo, Farmaajona waxba kama ahan, dalkana isagaa doorashooyinkii xumaayo dadbanaayo maaragtay isagaa gaarsiin kara.
Haddii mar uu Rooble ku guuleystay inuu xal u keeno mucaaradkii Muqdisho joogay, raje intee leega laga qabi karaa in uu ka guul keeno Puntland iyo Jubbaland oo qudhoodu weli gooni u taagan oo doorashooyinka diidan?
Aadaad u mahadsan tahay. Hadduu nimankan Xamar joogo mucaaradka ah oo xal loo keeno, farsamona maaragtay farsamona loo helo Farmaajo inuu meesha maaragtay laga wareejiyo, waxaa mahaye meesha uu ka tago. Puntland iyo Jubbaland waxa weeye waa kula joogaan kaama dheera, musharaxiintaanay ku daaban yihiin, Xasan Sheekh iyo Shariifkay isku daaban yihiin. Raggaas waa niman is og, waa is cuskanayaan oo miisaan ahaan ayay awalba isku cuskanayeen oo ayagoo Farmaajo ayagoo ka cararaya. Marka haddii maaragtay uu ku guuleysto inuu isu keeno musharaxiinta iyo maaragtay iyo maxaan ku idhahdaa iyo goboladii iyo wixii, hadduu ra-isul wasaare isu keeno waa ku guuleysanayaa, wax dhibana ma jirayaan. Doorasho fiicanna Soomaaliya lagama qabanaye, wixii dadbanaaya laga qabanaya oo afartii sanoba ninkii joogay oo ma dad badan ay ku baabi'i jireen. Taa laftigeeda ayaga laftigeeda waxay tahay systemku hadduu wada dhumo dhib badana imaanayo. Taa laftigeeda marmar waxaa laga helaa xoogaa maaragtay naruura ku jirta. Marka hadduu taa ku guuleysto waana u hambalyeynayna, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin wallahi ilama fuuda anigu hadda musharaxiintiina waxaan leenahay, war codkiina noo soo daaya, u soo daaya shacabka Xamar jooga codkiina. Waxaad u haysaan soo daaya, waxaad weysaanna soo daaya, waxaad u raadinaysaanna soo daaya. Hadday la dhuuntaan oo media ay shacabka kala hadli waayaan, taageeradana waa lagala noqonayaa, ayagaana lagu banaanbaxayaa, ayagaana la dhagax tuuraya.
Waa tahay, waxaa jira guddi labada dhinac ka kooban oo min saddex xubnood ah, kuwaas oo qabanqaabin doono banaanbax weyn, sidoo kalena ka garaabi doono dhacdooyinkii dhacay. Dhanka dowladda waxaa ka socda wasiirka amniga Xasan Xundubey, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale mucaaradku waxay soo xuleen saddex xubin oo kale ah Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida aan xogta ku leyno. Marka maxay keeni karaan bay kula tahay?
Aada u mahadsantahay Maxamed. Waxa weeye marka laleeyahay obolates laga bixiya dhacdadii Jimcihii lasoo dhaafay, waxa weeye obolates keliya uma baahna, waxay u baahan tahay baaris, investigation in la sameeyo. Dadaa ku dhintay, dadaa lagu dhaawacay, dadaa hanti uga dhuntay. Markii dadkii dhintay maaragtay magdhow compensate markii la siiyo oo magdhow la siiyo, kuwii dhaawacamana ayaga magdhow la siiyo, dadkii hantida ugu burbursana magdhow la siiyo, waxa weeye markaasay ay arrintu sax noqonaysaa oo apologizeka uu raalli noqonaya. Laakiin guddiyahan inta la isla fiirfiiriyo hadda meelo isla istaaga oo maxkamadii aysan ka dambeyn, waxaa rabaa guddiyadaas oo kale maxkamadda xeeraahinta oo kale inay salka ku hayaan oo ay la socoto. Maxkamadda waddankan kama jirto, waa burburtay. Dadka marka la dilay magdhow haddii hala siiyo, dadka dhaawacmana magdhow hala siiyo, dadka hantidu ka burburtay magdhow hala siiyo. Markaasaa shacabka magaalada Muqdisho ama Soomaaliyeed waxay ogaanayaan meeshaas in raaligelin la bixiyey.
Waa tahay. Ugu dambeyn Mukhtaar, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii dalka doorasho uga dhici lahayd. Qaabkii loo qaban lahaa weli ma caddo. Mucaaradka markanba waxaa lagu qanciya bay kula tahay in doorasho lagu qabanayo waqti dhow? Qanciska amba sababta ay heshiiskan ay ku bedesheen maxay? Heshiiskan ay qaateen maxay ku bedesheen?
Aadaa umahadsanta Maxamed. Waxa weeye waxaa laga baqaya magaalada inuu ka dhaco dagaal iyo isxabadayn iyo qax iyo dhibaata laga baqay. Dadkaana qax uma laabtaan oo waxa weeye maaragtay qax uma laabtaan oo dadkaana qax waa ka soo daaleen. Taasi maadaama xoogaa ay nasatay ayaa hadda waxaa rabaa arrintii in lasii cusleeyo, in lasii wado qaxi iyo wixii inay joogsadaan. Markii waxaa la yidhi ceeladiiya markay heshiiso ah xoola biyo cadaan baa layidhi. Nimankaani musharaxiinta ama siyaasiyiinta markay ayagu la fadhiisa ra-isul wasaaraha oo halkaas maaragtay heshiis lagu gaaro oo xoogaa taaminaada ay timaado oo sixiya la kala qaato oo dadkii la laayo oo kale jimcihii hore maaragtay magdhow laga bixiyo, waxa weeye doorashadu wax dhiba ma lahan. Waxa weeye waa guddigaas oo maaragtay lasoo xulo oo dhexda lasoo dhigo, iyo arrintii Galo iyadoo laga gudbo Jubbaland loo daayo, iyo arrintii reer waqooyi ayaduna nimankii iska lahaa loo daayo. Wax dhib lama ahan. Farmaajoa dhib u yeelaya, isagaa xujo ka dhiganayay, cimri dheeriyuu ka dhiganayay, laakiin cimrigiisina Maaragtay, waa dhammaaday, mandatekiisuna waa dhammaaday. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay maxkamadda cadaaladda adduunka Heeg asagoo taagan Ilahay inuu wejigiisa na tuso. Farmaajo waxa weeye ummaddan Xamar dembiguu ka galay, waa criminal, waa laayay, ilmahoodii meel walba geeyey, dal walbuu ka gatay. Adduunyada Farmaajo kale nama soo marin.
Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu warramayey. Waxaad naga daawanayseen Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku xasuusinayaa fadlan subscribe noo sar channelka, qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu rab, sidoo kale like-tu muhiim ayay noo tahay. Nabaadiino.